Mudane guddoomiye, mudanayaal, si waafaqsan qodobka 45aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud lambar 17 Disembar 25 2019, wuxuu si cad u qeexayaa in xisaab xir sanad maaliyadeed kasta xukuumadda waajib ku tahay inay baarlamaanka u soo gudbiso ugu dambeyn 30-ka Juun si waafaqsan si ay waajibaadkiisa dastuuriga uga gutaan. Sida aan la wada soconno, xisaab xirka waxa uu gundhig u yahay hubinta iyo xaqiijinta qoondada miisaaniyadeed ee labada gole ee baarlamaanku ansixiyey iyo sida ay u isticmaaleen dhammaan hay'adaha dowladda ee qoondada ku jira. Waxaan u malaynayaa hadalku waa badan yahay oo waa la soo akhriyo, dee teer iyo 2 maalmood baa la haysto, xiiso badan looma qabo. Marka aniguna waa soo koobkoobayaa si aynu wakhtiga uga faa'iidaysanno oo tarbishinkeena ugu darsataan. Guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si qoto dheer u falanqeeyeen warbixinta loo soo gudbiyey oo kala ah: E, warbixinta xafiiska xisaabiyaha guud; B, warbixinta xafiiska hantidhowraha guud. Sidoo kale guddigu wuxuu si isbarbardhig ku sameeyey kula talgalka miisaaniyadda 2023 iyo warbixinta xisaab xirka dhabta ah. Labo, isbarbardhigga guud ee miisaaniyadda iyo xisaab xirka 2023. Wadarta guud ee miisaaniyadda 2023 waxaa la qoondeeyey waxay ahayd 917,271,000,200 917,271,187. Waxaa soo xerooday dakhli ahaan dakhli dhan $746,035,392. Isla markaa waxaa soo xeroon lacag dhan 171,238,795, taas oo ka dhigan hoos u dhac gaaraya 19%. Ku noqoshada miisaaniyadda guud ee dalka dhanka kharashaadka, saadaashii miisaaniyadda 2023 waxay ahayd 917 milyan laba boqol lixdan iyo sagaal laba boqol.
Mudane xildhibaan, raalli noqo. Waxba lama maqlo, mudanayaal. Sheeko aad u badan baa socotaa, gaar ahaan safka ee.
May, waa mahadsan yihiin mudane xog haye. Mudanayaalow, sida idinkoo mahadsan, waxaynu haysanay xisaab xirka wax ku dhow 2 bilood. Waxaa kaloo xisaab xirku sidiisa maraa waa oo baarlamaanku waajibkiisu yahay waa laba dowr weeye. Mid waxa weeye in guddigu soo jeediyo inuu yidhaahdo xisaab xirkan ciladuu leeyahay, sidaa darteed waxaanu ku celinaynaa hanti dhowraha guud, ilaa wasaaraddii lagu celinayo waxay hayse keentay mar dambe wax lagu celinaye. Midna wuxuu yeeye waxa weeye in aan golaha guddigu u soo gudbiyo soo jeedintiisa oo ah in xisaab xirka wixii talaana lagu darsado, wixii baarlamaanku cillada ka sixi kara ka soco, lana meel mariyo. Annaga waxaanu wadnaa tan dambe, sidaa u jeedaan, waxaanu idinka sugaynaa taladiinnii iyo contributionkiinnii, waa ku dari doonnaa. Waxaanu rabnaa wakhti kooban dartiis idinkuna inaad sidaa hadda noogu fududayseen